Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan rabaa inaan tacsiyeeyo intii dhib uu ka soo gaaray weerarkii shalay dhacay iyo hoobiyaashii maanta lasoo tuuray intaba. Kolley dabcan dhibka intiisa badan wuxuu dhacay shalay. Waa la socotaan daraad habeen dhoweyd, waa la socotaan in muddo badan oo ku dhow 20 saacadood magaalada Xamar, weliba jidka Makal Mukarama oo haddee 2 mitir wax ka yar u jiro madaxtooyada, inuu dagaal ka socday 20 saacadood wakhti ku dhow. Waa la soconnaa, waa la wada socotaan in dad badan ay ku nafwaayeen, qaar kalena ay dhaawac ku yihiin. Marka hore waxaan rabaa dee intii dhimatan Ilaahay inuu u naxariisto, Jannatul Firdows u geeyo, inta dhaawacaana Ilaahay u boogadhayo oo isbitaallada ku jirta inuu Ilaahay sida ugu dhaqsaha badan ay ka soo baxaan. Dee waa madaxweynaha waad la socotaan, Farmaajo, waxyaabihii uu markuu yimid uu ballan qaaday waxaa ka mid ahaa in 2 sano gudahood Shabaab waddanka looga saarayo. Shabaab waddanka looga saarayo iska daaya. Waxaan u jeednaa dowlad mashquul ku noqotay inay waardiyeyso oo ay difaac ay gasho, ay ka gasho baraha bulshada, social mediaha, Facebooka, Twitterada, in dad siyaasiyiina, dad ka afkaar gedisan inay la dagaalanto ayay ku mashquushay. Meeshii la rabay inay amniga iyo dagaalka Shabaab iyo la dagaalanka, maxaa la yidhahdaa, cid walbo amni darro waddankan ku ah in wax lagaga qabto, meeshii la rabay labadii sanoo lasoo dhaafo aniga intaan arkaya waxaa lagu mashquulsanaa in yacni weerar iyo waardiye laga galo baraha bulshada. Taasna dowladnimo iyo amni ma keenayso. Madaxweynaha ballanqaadyo badan buu sameeyey 2 sano gudahood inaan Shabaab waddanka uga saarayo, ciddii la dilay inaan soo daaweynayo, ciddii hanti ay uga burburtay inaan hantidooda u celinayo. Ilaa ay hadda waa la soconnaa. Yacni qaraxii, maxaa la yidhaahdaa, ugu weynaa wuxuu ahaa kii 17-kii bishii Oktoobar, Oktoobar 14-keedii, 14-kii Oktoobar kii dhacay ayuu ahaa, oo ku dhowaad yacni aan isleenahay dad 1000 qofood ku dhow ayaa ku dhimatay. Ilaa hadda hal qof oo uu wax u qabtay ama dowladdaana waxay ku sheegatay oo la daaweeyey ma jiro. Marka waa ka xunnahay, Shabaab waa cadow, waa dad ummadda ka soo horjeedo, laakiin dowladdu ma hayso istiraatiijiyadii iyo qaabkii lagaga hortegi lahaa oo lagu baabi'in lahaa. Ilaa ay hadda ma hayso.
Shabaab weerarada way kordhiyeen. Maxaa xilligan u sababa in weerarada sii kordhiyaan?
Shabaab weerarada waxay u kordhinayaan sababtoo markay arkaan in cid wax ka qabanaysa, cid la dagaalamaysa aysan jirin, weerarada nooca ay u galaan noocyadan oo kale ay tahay, dee waa badinayaan. Yacni markay arkaan inaysan dowladda u soo jeedin inay la dagaalanto, ay dowladdu ku mashquulshay arrimo siyaasadeed iyo arrimo yacni inay la dagaalanto dadka afkaarta ay ku kala gedisan yihiin, Shabaab waxay helaysaa fursad ay isku abaabulaan oo ay isku organise gareeyaan oo ay yacni dadka u soo dhex galaan oo ay xogta ay u helaan oo ay weerar ku soo qaadaan ay helayaan. Marka taas ayaa keentay inay wakhtigan xaadirka ah Shabaab awooddoodiina ay soo kororto, maxaa la yidhaahdaa, weerarada noocaan oo kaleetana ay soo qaadaan.
Waaya xildhibaan, waxaa ka mid tahay matalayaasha shacabka, golaha shacabka ay ku jirtaa. Dowladdu waxaad ku eedeynaysaa in ay siyaasiyiin iyo caburiso iyo ka mashquushay dhanka amniga. Soo xaq uma leedin in la xisaabtantaan oo baarlamaanka u yeertaan?
Waa sax waaye, waa la xisaabtamaynaa, waana baarlamaankan waa xiran yahay hadda, laakiin marka la yimaado waa lala xisaabtamaa. Inkastoo dowladdii la rabay yacni inay kala saarto garsoorka, inay kala saarto baarlamaanka, baarlamaanka inuu la xisaabtamay ahayd. Runtii waa ka xumahay, dhowr marna waa ku celceliyay hadalkan. Anigu nafteeda xildhibaanaan ahay. Waxaan rabaa baaqanna inuu u soo jeediyo xildhibaanada oo aan idhaahdo xilkii iyo waajibaadkii laydiin soo doortay waa gabteen. Waxaa meeshii la rabay inaad kala xisaabtantaan xukuumadda, aad qayb ka noqoteen xukuumadda. Oo xildhibaanada qaarkood waxaa arkaysaa qaladaadkii xukuumadda ay samaynaysay ayagoo aan ka hadlaynin ama ayagoo dhinac ah oo la safanaa arkaysaa. Taasna ma aha shaqadii loo soo doortay, ma aha. Saddex waajibaad ayaa loo soo doortay qofka xildhibaanka ah: inuu sharciga wax ka dejiyo, inuu xukuumadda la xisaabtamo iyo inuu masalaad shacabka sameeyo. Intiiba waa laga laaya. Waa intaas intaan u soo dhaaranay. Marka waxaan rabaa inaan ku booriyo oo aan yani aan mar labaad iyo mar saddexaad sidaan hore uga hadlay xildhibaanadaan idhaahdo waajibaadkiinna shaqo ee laydiin soo doortay ee aad kutaab ku soo marteen inaad fulisaana laydinka sugayaa. Arrintaasna waa arrin yacni laisaga fadhiya markuu baarlamaanka hadda soo noqdo.
Waayahay, taladaada sidee lagu hortegi karaa weeraradan?
Weeraradan dee istiraatiijiyad dowladda inay la timaadaa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay caqliyaa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay yacni resourceska dowladda la siiya ee meelaha kale lagu bixinayo ee aan habboonayn, ee arrimaha siyaasadda lagu qarash garaynayo, in lagu dhiso amnigii. Waxaa loo baahan yahay in booliiska tayadiisa kor loo qaado. Waxaa loo baahan yahay ciidamadan la yidhaahdo ghost soldiers ee aan jirin, ee magacun ka jira, ee mishaaraadka lagu qaato, in inta laga gudbo ciidamo saxa oo dagaalami karo, Al-Shabaab la dagaalami kara in la abuuraa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay in la wada tashado oo yacni talada dadka ka fikirka duwan afkaartooda in la dhegaystaa loo baahan yahay. Waxyaabo badanaa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay in lala wada hadlo haddii optionka uu yahay xitaa in Shabaab aan la hadalno, aan la fariisanno, yacni si dhibaatada ummadda Soomaaliyeed loo yareeyo, in lala fariisto Shabaab xitaa waa option meesha yaala. Marka talada waa badan tahay, dhinacyo badan, siyaabo badanaa looga hortegi karaa Al-Shabaab.